Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Dad badan oo ku nool adduunka ayaa waxay jeclaan lahaayeen oo ay ku fikirayaan in loo abuuri lahaa qaab ka duwan qaabka uu Ilaahay u abuuray. Damaca aadka u badan ee ay u qabaan quruxduna waxay ka dhigtay dad badan inay ka shakiyaan qaabkooda, isagoo Ilaahay qof walba ka siiyey quruxda qayb oo aanay jirin cid loo dhammaystiray wax walba. Sidaa darteedna waxaan aragnaa kumanaan qof oo u kala dheeraynaya sidii ay u bedeli lahaayeen qaabkooda oo u gelaya qaliimada isqurxinta, iyagoo ku bixinaya lacaga aad u tiro badan. Laakiin haddii arki lahaayeen oo ay garan lahaayeen dadka samaynaya sidaasee beddelaya qaabkooda qisada Joseph Merrick, ama sida uu caanka ku yahay ninkii maroodiga, dhab ahaantii waxay mahadin lahaayeen Ilaahay habeen iyo maalinba, iyagoo ku mahadinaya wuxuu Ilaahay siiyey ee quruxa, kumanay fikireen marnaba inay beddelaan qaabka uu Alla u abuuray. Muuqaalka markaad daawatana waxaan hubaa inuu isbedeli doono gebi ahaanba qaab fikirkaagu. Iyadoo qisadani ah mid murugo badan, haddana waa mid ay gudaheeda ka buuxaan cibro ku qaadasho iyo waanooyin tiro badan oo ay nolosheenna ugu baahan nahay. Wuxuu ku dhashay Joseph Merrick magaalada Leicester ee dalka Ingiriiska sanadku markuu ahaa 1862-dii. Wuxuuna ku dhashay ninkani khalkhal abuura oo si ayar ayar ugu bilowday markii hore jidhkiisa, iyagoo labadiisii waalidna ay ahaayeen qaar nabad qaba oo aan qabin wax xanuuna. Wuxuu la noolaa sanadadii hore waalidiintii. Markii uu jiray Joseph da'da 2 jirka ayuu hooyadii ka aragtay isbeddelkan ku bilowday jidhka wiilkeedan yar. Waxay aragtay in waxyaaba ay ka bilowdeen jidhkiisa inay ka soo baxaan oo ay weynaadaan, gaar ahaan meelaha ay aadka uga soo baxeen waxyaabahani oo ahaa laabta iyo qoorta iyo dhabarka. Waxaynu cabsatay hooyadii wiilkeedan yar, sababtaa waxaan ka soo baxay waxay ahaayeen wax ka beddelan sidii dabeecadda ahayd. Muddo kadibna way kusii weynaadeen nabarradii, wuxuuna isu beddelay shakligiisii iyo qaabkiisii qaab la yaab badan. Dhinaca midig ee madaxiisa iyo gacantiisii waxay bilaabeen inay aad u weynaadaan, ilaa uu awoodi waayey inuu dhaqaajiyo gacantiisa oo ay noqotay mid aan la isticmaali karin. Sidoo kale burooyinkii ku yaalay dhabarkiisu iyaguna waxay bilaabeen inay u weynaadaan qaab cabsi leh. Sidoo kalena waxay saameeyeen burooyinkan hadalkiisii iyo dhuuntiisii, isagoo awoodi waayey inuu la hadlo uu la xidho dadka qaab la fahmi karo. Marba marka kasii dambaysana wuxuu bilaabay qaabkiisii inuu u ekaado qaabka maroodiga. Saa darteedna wuxuu noqday mid ay ka riwaayadaystaan dhammaan dadkii ku noolaa xaafaddii uu deganaa oo ku soo xooma si ay ugu jeesjeesaan oo ay ugu caayaan shakligiisa. Qofka keliya ee xanaaneyn jiray wiilkan yar uuna dhaqmi jiray qaab wanaagsan, kana boogadhayi jiray dhibaatooyinkan iyo xumaantan uu kala kulmaya dhammaan mujtamaca waxay ahayd hooyadii. Laakiin nasiib darra, Joseph hooyadii waxay dhimatay markuu jiray da'da 11 jirka. Hoygii iyo meeshii uu ku degayay wiilkan yar ee kelida ahayd uu ahayd hooyadiina way baxday. Arrinka kaga sii xumaa arrinkaasina wuxuu ahaa in aabbihii marka ay dhimatay hooyadii kadib wuxuu guursaday aabbihii gabadh kale. Gabadhan kalena waxay ahayd mid aad uga adag wiilkan yar ee dhibaatadu haysato, waxaana ka eriday oo ay ka cayrisay gurigii gebi ahaanba isagoo jiray 12 sano oo keliya. Arrinkaas oo ku kalifay inuu daydaydo wax uu ka shaqeeyo uu ku noolaado, laakiin nasiib darra meel walba uu aado Joseph waxaa daba socday oo daba kacayay dullayntii iyo ku jeesjeeskii. Joseph wuxuu galay uu ku noolaaday nolosha darbijiifka iyo gaajada, wuxuuna ku jiray noloshaas muddo 5 sannadood ah. Intaa kadibna markii uu gaadhay da'da 17 jirka waxaa la geeyey meesha lagu xanaaneeyo agoomaha, laakiin sidoo kale wuu iskaga soo baxsaday, wuu iskaga soo carray halkiina. Markii noloshii taalay halkaas sidoo kale ay uga duwanaan weyday middii uu ku jiray, wuxuuna mar labaad kusoo laabtay noloshii darbijiifka, ilaa uu helay isagoo xaalkaas ku jira nin lagu magacaabayay Beresik. Wuxuu soo bandhigay ninkani Joseph inuu ka badbaadin doono noloshan darbijiifnimada iyo gaajada, oo uu siinayo shaqo siin doonta lacag iyo caannimo. Shaqadan oo ahayd shaqo laga shaqaynayo bandhig. Bandhiganna mu ahayn dabcan bandhigyada fanka iyo waxyaabaha la midka, laakiin waxaa lagu soo bandhigaya halkaas dadka leh abuuritaanada la yaabka badan iyo dadka ay ku dhaceen ay asiibeen xanuunada saameeyey shakligooda iyo qaabkooda, si ay dadku ugu soo daawasho tagaan oo ay u daawadaan uguna raaxaystaan muuqaaladaas. Bandhigyada noocanna waxay ahaayeen qaar aad u caana qarnigii 19aad. Xitaa waxaa jiri jiray beero dhan oo lagu xidhi jiray dadka laga keena qaaradda Afrika, loona soo daawasho tegi jiray, iyadoo laga dhigi jiray sida inay yihiin xayawaan ka hooseeya bini'aadamka caddaanka. Saa darteedna Joseph isna waxaa la geeyey uu ninkii shaqo ka siiyey mid ka mid a bandhigyadaas. Waxaa la dhex dhigay oo lagu dhex xidhay Joseph shabag quflan, waxaana looga faa'iidaystay qaabkiisii in lagu soo bandhigo bandhigyada oo loogu madadaaliyo dadka, iyadoo loo aqoonsan yahay inuu yahay qayb bini'aadam iyo qayb maroodi, waxaana ku magacaabeen wakhtigaas magaca ninkii maroodiga. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay Joseph inuu ka kasbado oo uu ka helo caannimo aad u weyn bandhigyadan dhexdooda. Dhammaan dadkuna waxay u kala imanayeen magaalooyinka iyo gobollada si ay u arkaan oo ay u daawadaan ninkan ay maqleen warkiisa. Waxay ahayd nolosha Joseph mid aad u madow, isagoo ahaa maalin walba mid indhihiisa ku arka dadka oo la yaaban qaabkiisa, qaarkood ku qoslaya, qaarkoodna aanu la dhaqmaynba inuu yahay bini'aadam.
Insaanku ama bini'aadamku sida caadiga uma adkaysto xitaa hal odhaah oo laga yidho gadaashiisa, odhaahdaas oo wax lagaga sheegayo ama lagu durayo. Maxaad u malaynaysaa arrinka ninkan oo loola dhaqmaya sida xayawaanka daqiiqad walba? Intaa kadib wuxuu Ilaahay qoray in dowladda Ingiriisku ay soo saarto qaraar iyo go'aan, go'aankaas oo ay ku mamnuucayso gebi ahaanba hawshan ah in looga faa'iidaysto dadka mucaaqiinta ee jidhkoodu uu ceebaha leeyahay in looga faa'iidaysto bandhigyada, iyadoo sidaasna ay ku dhammaadeen oo lagu xidhay dhammaan bandhigyadii lagu soo bandhigi jiray dadkan. Markana Joseph wuxuu mar labaad ku soo laabtay noloshii darbijiifka, laakiin markan wuxuu la kulmay nin bedelay gebi ahaanba noloshiisii oo u bedelay dhanka wanaagga. Wuxuuna la kulmay dhakhtar lagu magacaabayay Frederick Treves. Dhakhtarkan wuxuu soo bandhigay Joseph inuu caawin doono isagoon ka rabin wax beddelay iyo abaalmarina. Wuxuuna soo bandhigay inuu geliyo cisbitaalka uu ka shaqeeyo uu ka siiyo halkaas qol u gaara isagoo uu ka helayo wixii uu cuni lahaa iyo wixii uu cabbi lahaaba, isagoon u dirsanayn oo aan ka dalbanayn inuu qabto wax shaqo ah. Waxaana bilowday noloshii Joseph inay u dhaqaaqda dhanka wanaagga kadib marka uu galay cisbitaalkan. Waxaanay ogaadeen dhakhaatiirtii in shakhsigan dabadda looga arkay inuu yahay bahalka, oo ay dadku ka cararayaan marka ay arkaan inuu yahay qof wanaagsan oo leh qalbi wanaagsan oo aad u jecel wax akhriska iyo gabayada, iyo sidoo kale inuu yahay mid leh maskax wanaagsan. Mar walba wuxuu ahaa Joseph mid wakhtigiisa uga faa'iidaystay inuu wax akhriyo. Warka ninkanna wuxuu u faafay si weyn ilaa uu gaadhay warkiisu boqoradda Ingiriiska, taasoo amartay in la keeno oo loo soo raro Joseph cisbitaalkii boqortooyada. Wuxuuna noqday mid hoos taga oo ku nool gudaha qasriga boqortooyada. Intaa kadibna waxay ahaayeen dhammaan qoysaska sarsare ee ku noolaa dalkaasi qaar soo booqda Joseph iyagoo raba inay la sheekaystaan oo ay la fadhiistaan ninkan. Dabcan danayntan la siiyey iyo xanaanayntan la siiyey ee aanu arag dhimashadii hooyadii kadib waxay ka dhigtay inuu daba dareemay inuu yahay bini'aadam karaamo leh oo u dhaqma sida ay u dhaqmaan dadku. Habeen walba wuxuu ahaa Joseph mid ay dhakhaatiirtu u sheegeen inuu seexdo dhinaca, sababtoo ah xajmigiisa aadka u weyn ee madaxiisa awgii. Inuu u seexdo dhinaca dhabarka way ku adkeyd, waxayna ku dhajinaysay oo ay u diidaysay neefta. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah Joseph wuxuu seexday dhankii dhabarka ee loo diiday. Intaa kadibna kamuu soo toosin hurdadii, waxaana dhacay wixii dhakhaatiirtu ay uga digayeen mar walba. 11-kii bishii Abriil sanadkii 1890-kii waxaa u soo gashay kalkaalisadii la socotay xaalka Joseph qolkii uu ku jiray si ay ugu geyso quraacdiisii ay u siin jirtay sidii caadada ahayd, iyadoo halkaasna ugu tagtay Joseph oo ku dul dhintay sariirtiisii, isagoo u dhintay neef qabad, isagoo jiray wakhtigaasna 26 sano. Waxaa lagu aasay wakhtigaas ninka mid ka mid ah qabriyadii ku yaallay magaalada London. Dadkiina way iska iloobeen arrinkiisii, laakiin kadib markii ay kasoo wareegatay dhimashadiisii ku dhowaad 130 sano oo ku beegnay sanadkii 2009-kii, waxaa la helay meeshii uu ku aasnaa Joseph, waxayna ka soo saareen qabrigiisii qolfoofkiisii, iyadoo la dhigay qolfoofkiisiina qaybta caafimaadka ee magaalada London. Laakiin iyagoo sheeganaya inay sidan u sameeyeen arrimo la xidhiidha caafimaadka, haddana arrinkaasi waa arrin khilaafsan akhlaaqda iyo dadnimada. Laakiin sidan waxaa ka dambeeya dabcan dowladdaas oo aan raacayn xeerinayna wax diina. Qofku sida uu karaamaysan yahay marka uu nool yahay ayay tahay in loo karaameeyo marka uu dhinto oo lagu daayo qofkii dhintay qabrigiisa, ee maaha in la dhigo meelahaas oo lagu soo bandhigo bandhigyada. Waxaynaan odhan karnaa waxay beddeleen u magacyadii ay u bixinayeen ficiladii xumaa ay samaynayeen markii hore, laakiin ficilku waa isla ficilkii. Intaas waynu ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyo muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddaad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.